Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Halkan waxaan rabnaa maanta maaragtay shirkan jaraa'id oo halkan ku qabanayno xafiiskayga, waxa uu maaragtay rabnaa inaan kaga hadallo masiibadii dabka ahayd oo ka dhacday caasimadda Puntland ee Garowe shalay oo taariikhdu ahayd 31-kii bishii koowaad 2018. Sida laga warhayo, dab ayaa ka qarxay meel ka mida magaalada oo kaalin shidaal ah. Dabkaasna wuxuu geystay khasaare ballaaran oo naf iyo maalba leh. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan halkan maaragtay tacsiyad maaragtay uga diro eheladii dadkii ku dhintay iyo dadkii ku dhaawacmay intaba, in maaragtay kuwii ku dhintayna Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheliyadoodii iyo dadka reer Puntland iyo dadka Soomaaliyeedba. Kuwa dhaawacmayna waxaan Ilaahay u weydiinayaa inuu caafimaad degdeg ah siiyo oo Ilaahay uga bogadhayo. Intaa haddaan idhaahdo, waxa khasaaraha meesha ka dhacay naf iyo maalba waa lahaa. Waxaa hadda tira kooban oo la yaqaano waxa weeye waa naftii weeye. Waxaa ku dhintay meeshaas afar qof baa ku dhintay ilaa haddeer: qof dumar ah, ilmo caruur ah oo wiil ah, iyo laba nin oo maaragtay waaweyn. Waxaa kaloo ku dhaawacmay oo dhaawac aad iyo aad halis u ah qaba afar nin oo kale oo iyaguna maaragtay xaaladoodu ay maaragtay serious tahay oo aad iyo aad u liita. Dadkaasna diyaarad gaaraan u dalabnay. Nus saac ka hor bayna maaragtay waxay u duushay magaalada Muqdisho, garoonka cusub ee maaragtay Generaal Maxamed Abshir ayaa diyaaraddaas maaragtay dadka ka qaaday. Xilli dhoweyd baan hadda maaragtay kasoo noqonay garoonka. Waxaan rajaynaynaa maaragtay inay helaan daweyn wanaagsan. Ilaahna waxaan u weydiinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inuu dadkaas caafimaad degdega siiyo. Intaa haddaan idhaahdo, sida laga warhayo magaalada maaragtay caasimadda ah Puntland ee Garowe waa magaalo hadda weyn oo aada weyn. Koritaankeeduna dee sida laga wada warhayo waa magaalo maaragtay fiditaankeedu isbedelayo maaragtay marba marka ka dambaysa, yacni si weyn isu bedelayo oo fiditaankeedu maaragtay xawli ku socdo weeye. Magaalo aada loo maalgashanayo. Qofkii haatan 6 bilood ka maqanna maaragtay wax badan uu dareemayo in magaalada maaragtay isbedel weyn ka dhacay. Magaalada sidaa u koraysa inay maaragtay dabdamis la'aatana waa arrin maaragtay aan fiicnayn. Anoo ku hadlaya magaca maaragtay golaha deegaanka iyo magaca bulshada caasimadda Puntland ku dhaqan, waxaan halkan fariin uga dirayaa dadka reer Puntland gudaha iyo dibaddaba, magaaladan maaragtay in ay hesho weeye maaragtay baahida dabdamis oo ay qabto. Annagu haddaanu degmada nahayna waxba ka hakran mayno. Xafiiska markaanu nimi oo hadda 2 sano iyo bilo laga joogana, yani shaqadaas waanu bilownay, waana naga daaheen, laakiin processkaas waa socdaa. Cariga Ingiriiska magaalada London waa ka socdaa, wadanka Maraykanka waa ka socdaa, maaragtay Minneapolis waa ka socdaa, wadamada Carabaha maaragtay gaar ahaan Dubai waa ka socdaa. Arrimahaas shaqooyinkaas waanu ka wadnaa, laakiin wax hadda ilaa hadda na soo gaaray ma jiraan. Hadda nasiibkay noqotay inay weli wax na soo gaarin, laakiin waxa weeye uma baahna magaaladan dabdamis laba iyo wax lamida iyo mid iyo midna uma baahna. Waxay u baahan tahay dabdamisyo badan oo isu gurmada oo xaafadaha kala duwan iyo meelaha kale oo looga baahan yahayba maaragtay dabdamisyadu maaragtay inay maaragtay laanta dabdamisku inay xaruma ku leedahay iyay u baahan tahay, ayaan u baahannahay. Waana ku tala jiraa haddii Alla idmo in Garoowe wixii hadda ka dambeeyay ay yeelato dabdamis. Fariintaas maaragtay hadee waxa weeye dadka ganacsatada iyo qurba joogta iyo cid kasta oo maaragtay arrintaa wax ka geysan kardhana waxaan ugu baaqaya, anoo maaragtay ah duqii caasimadda Puntland ee Garowe, arrintaa qof walba mas-uuliyad baa ka saaran oo reer Puntland ah inuu gacan ka geysto, maadaama tanu tahay caasimaddii Puntland, dadka Soomaaliyeed oo dhan ay maalgashanayaan. Horumarka intaa lixaadka lehna uu ka socdo. Waa arrin aan cidina ina ka aqbalayn in maaragtay magaalada ayan lahayn maaragtay dabdamis.
Haddee hadda mid yar oo maaragtay wax yar qaadaba dowladda hoose leedahay, waxba kama qaban karo, waxba ma qaban karo. Kaasu aad buu u yaryahay. Waxaan u baahannahay dabdamisyo waaweyn oo kuwa modaladii ugu dambeeyey casriga ahaa oo maaragtay biyaha meel fog gaarsiin kara, kuwaasaan u baahannahay. Kuwa oliyaho maaragtay aan waxba qaban karin ma aha magaalada kuway u baahan tahay, waa kuwa casriga weeye oo maaragtay xilligan maaragtay la jaan qaadi kara. Arrintaa intaasaan oranaya, shaqadaasna waan wadnaa wixii awoodeena, waxna kala ka hakan mayno in sanadkan maaragtay magaaladan dabdamis hesho haddii Alla idmo 2018. Intaa haddaan iraahdo, fariinta halkan kale aan ka gudbinaya waxay tahay kaalimaha shidaalka oo halista ugu badan oo maaragtay magaaladan dababku ay ka dhashaan ah. Waan ogahay sidii ay ahayd uma ballaangaraysna. Tallaabooyin baanu qaadi doonaa haddii Alla idmo. Cid walba oo Garoowe oo maaragtay damac kaga jiray inay kaalin cusub ka furato, laga bilaabo maanta waanu joojinay, qoraal isla maantaan kusoo saaraynaa haddii Alla idmo. Kaalin cusub oo Garoowe laga furi karo ma jidho. Haddii cid isku daydana maca qalabka waa kasoo xiraynaynaa, iyadana waa xirayna haddii Alla idmo. Arrintaas waa mamnuuc weeye. Wixii hore baan la tacaalaynaa. Waxyaalaha tallaabooyinka aan qaadi doonana waxaa ka mid ah inaanu maaragtay kaalimaha dababka ku dhow yihiin iyo dababka inaan kala maarayno. Mana la ogolaan doono meherado dab laga shido iyo kaalin isu dhow. Waxaan kaloo la ogolaan doonin meherada bagaashkana haddii Alla idmo, iyagana tallaabaan ka qaadi doonaa, waana laga rari doonaa. Kaalintu waxay noqon doontaa mid keligeed maaragtay qofka keligeed meel uga furan. Wixii ka dambeeyana waxa weeye iyagu intay isu jiri doonaan ayaanu maaragtay ku xejin doonaa haddii Alla idmo, si maaragtay magaaladan khatarta dab oo maaragtay ka jidha oo soo noqnoqota si aanu maaragtay bulshada walwalka ay ka qabto si aanu maaragtay u haqabtiro. Arrintaa waxa weeye waa shaqo aanu rabno wiiganba inaanu maaragtay ka howlgallo. Tanna waxa weeye ogeysiintana bulshadoo dhan bay ku socotaa. Dowladda hoose go'aan ay maaragtay gaadho weeye. Qoraalkan islamaanta soo baxayaa, wax kaalina cusubna lama samayn karo. Ciddii haatan meherado maaragtay isdul saaran oo shidaal iyo inta baasiin iyo isu keentay maaragtay dab ama bagaash isu keentay rabta inay Garoowe maaragtay kaga dhex shaqaysana, iyadana dowladda hoose kugu imaanaysa, waa la kala rarayaa. Mid uunbaa meesha laga qaadaya, ama kaalinta laga qaadayaa ama meherada kale laga qaadaya haddii Alla idmo. Wax Garoowe khatar gelin kara yacni ku fiirsan mayno, tallaabo adag baana ka qaadayna haddii Alla idmo. Bulshadana waxa weeye inta ha ogaato, kulligeenna aynu maaragtay taxadar iyo maaragtay dabku waxyaalaha khatarta ah. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dad badan oo shalay galab ka qayb qaatay maaragtay dabkan dabintiisa, oo maaragtay ay ku jiro cagafta ninkii wada ay ku jiro, booyadihii kala duwanaa oo tirada badnaa dadkii lahaa ay ku jiraan, oo ku jiro maaragtay ninkii darawalka ahaa oo maaragtay booyadda meesha ka qaaday, booyadda weyn oo haddii dabkaas booyaddaas maaragtay ay qarxi lahayd maaragtay Garoowe kala bari ay guban lahaa. Iyada waxa weeye iyadana maaragtay waa u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay oo aanan maaragtay koobi karin iyo intaan ilaawayba waa u mahad celinayaa anoo magaca bulshada iyo caasimadda ku hadlaya. Waa mahadsantihiin kulligeenna. Haddii arrintan oo kale ay kacdo oo ay ka dhalato magaaladeena, qof walba mas'uuliyadda saaran waxa weeye dabkaas inuu maaragtay meesha uu joogo inuu maaragtay ka gurmado, waxna uusan la harin.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.